Hormuud niwaadka u weynaa furay, Soomaaliya ninka lacagta qabayaa furay, khayrukumaa la bilaabay, lacagaa la bixinaa, maskaxda dadka saasaa ku jirta. Run igu imaan waa baryaw iyo waaw quraameed ay badan yeelere. Macalinkaa dharka u dhaqaayey, macalinka raashinka loo keeno aa u geynaayey, wuxuu soo reebaa cunaayey. Madrasada markuu tago asaa hurdaaba haysa cunug. Canug hal saac iyo bar, hal saac kitaabka wato dugsiga u socdaa, caloosha loo soo buuxiy. Maa bayna salaati almagribi wa salaati alcishaa iyo maa bayna alfajri ilaa tuluuci shamsi. Labadaas waqti waqtiyada ugu qaalisan waa. Hal gal laba seef lama gelin karo. Taaha Alkhayriya waxaa la aas-aasay 2008-dii. Mu'asasada xaaliyan waxay gacanta ku haysaa 410 arday. 92-dii waxaa ka tirsanaa ardaydii lagu biloobay madrasadan ku taalo siliga Amerikaanka, hadda Zubayr loo yaqaano. Fursadda waxaa uga faa'iidaysanaa ninka markuu isla wado iskuulka iyo qur'aanka, labada mid unbaa adkaanayo. Macalinkiisa Macalin Cabdullahi Tajwiid aa la dhihi jiray. Jira maskiin Masjid Abubakr Sadiiq odayga joogi jiray, Allah u naxariis, waa dhintay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkayga idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada Bidhaan Production oo ah warbaahin ka shaqeysa horumarinta arrimaha bulshada iyo dacwada Islaamka. Maanta waxaa Bidhaan Production marti igu ah Sheekh Cabdifitaax oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Koonfur Galbeed. Waxa uu marti ku yahay istuudiyaha Bidhaan Production. Sheekh Cabdifitaax, kusoo dhawow Bidhaan Production.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaakum Allahu khayran. Meeshaan waxaa ugu mahad celinaa Bidhaan Production, warbaahinta Bidhaan Production tiimkeeda dhammaan ayagoo isku duuban, khaasatan walaalkeyga daaciyada oo waraysiga qaadaya. Waxaa leeyahay waa dhowhay, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Adiguna waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho inaan waraysi kula yeelano.
Shukran, jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdifitaax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, waa ku dhowahay.
Sheekh Cabdifitaax, waxaan rabnaa inaan warbixin naga siiso mu'asasada Daaha Alkhayriya oo ka mid ah mu'asasaadka ka howlgala Soomaaliya. Haddaba mu'asasadaasi maxay qabataa?
Jazaaka Allahu khayran. Marka koowaad, Taha Charity Foundation mise Mu'asasat Taha Alkhayriya waa hay-ad maxalli ah oo xafiis madaxeedkeeda yahay Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka. Hay-addaas oo ka shaqeyso arrimaha bulshada. Awalan waxaa la aas-aasay 2008-dii. Shaqooyinkay qabatana waxaa ka mid ah daryeelka agoonta, wacyigelinta bulshada, masaajidda, ceelasha, afurinta walaalaha sooman iyo warbaahinta naftirkeeda oo idin kula jirnaa.
Waa gartay. Mu'asasada Daaha intaas ayay ka shaqeysaa.
Zaid.
Yaa maalgeliyo oo mu'asasada Daaha fangareeyo barnaamijyada ay qabato?
Waa su-aal muhiima. Taha Charity Foundation mise Muasasada Taha Alkhayriya, saa awalba kuu bidhaamiyey, waa hay-ad maxalli ah.
Waa gartay.
Hay-addaas waxay ku shaqayso waa awalan fii sabiilillaahi, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed mise muslimiinta caalamka meel walbay joogaan taageeradooda ee ku shaqaysaa. Nin walbow wuxuu sadaqaystaa ka qaadnaa, waxaa gaarsiinaa danyartii, agoontii, masaakiintii, afurintii, adi bulshadeena muslimiinta Soomaaliyeed mise muslim oo dhan aan ku noolnahay, nooc walbuu yahay.
Waa gartay. Xarumaha ay ku shaqeyso mu'asasada Daaha ma xarumo ayada ay leedahay miya, ama xarumo aad si oo kumeel gaar ah aad u degantihiin, kiro ha noqoto hadee kale?
Qaybo dhowr noocay iskugu jiraan.
Waa gartay.
Madaarista qaar meel kirey degan yihiin.
Waa gartay.
Qaarna xarumo aan leenahay ee waqafa ayaa degannahay.
Waa gartay.
Hadda insha Allahu tabaaraka watacaala waqti badanaa kira soo deganeen.
Waa
Mar dhow waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa Taha Charity Foundation Central Office oo Baydhabo ah oo hay-adda ay leedahay inaan xarig jarno. Mar dhowna taasaa rajaynaynaa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa weliba inaan idinku marti qaadno xafladda furitaanka xafiiska, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waa gartay. Mu'asasada Daaha waxay qaabishaa waxbarashada oo keliya ama waxyaabo kale ay ka shaqeysaa jiro?
Saa awalba kuugu bidhaamiyey, waxaa ka shaqeynaa waxbarashada agoonta, danyarta, bulshada kale oo caadiga oo fiiga iska bixiyo. Laakiin culeyskeena u weyn waxaa xoogga saarnaa daryeelka agoonta iyo waxbaridooda. Barnaamijyada waxay kala yihiin marka barnaamijyo sanawi ah, sanawi oo sanadla ah iyo barnaamijyo mawsimi ah.
Waqtiyaal ku beegan iyo barnaamijyo daily ah. Dailygoo kale waa daryeelka agoonta, waa daily, wax socdo waqti walba gacanta lagu hayo waaye. Afurinta ifdaaru saa'im oo kale.
Intaan u gudbin dhalinyarada dhanka waxbarashada oo dhayliga ah, caruurta agoonta ah iyo danta yar maxaad u qabatiin horta?
Mu'asasada xaaliyan waxay gacanta ku haysaa 410 arday oo agoona oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho, 200 oo wiil iyo 210 gabdhood oo agoona ay gacanta ku haysaa, oo walaalaha muslimiinta ay gacanta nagula hayaan, fankooda ay wax ka bixiyaan, raashinkooda wax ka bixiyaan, macalimiinta wax ka bixiyaan. Agoontaas daily waay. Wiilashoo kale xarun ay leeyihiin ay degan yihiin oo waqafa oo 2013-kii la dhisay, walaalaha muslimiinta laga aruuriyey. Gabdhahoo kale xarun hadda waxay degan yihiin ayaga naftirkooda si ku meel gaara, qof walaala muxsina oo America ku nool si waqafa ah ugu degnay magaalada dhexdeeda ah. Laakiin projectigu ugu weyn ee mu'asasada gacanta ku hayso 4 sano socdaa, sanadka shanaada hadda galay, waa xarunta waqafka ah oo gabdhaha loo dhisaayo oo ka kooban saddex dabaq oona ku baxayso lacag dhan $1 milyan. Markaa bilaaweyna nala yaabaya, maantana alxamdulilah.
Dad badanay kaafisay.
Sanadka shanaad ee socotaa, gabagabay ku dhowdahay, mutuleel saaritaan iyo rinji iyo finishina ku socdo.
Waa gartay. Caruurtaas danta yar iyo agoonta ah waxaad bartaan qur-aanka oo keliya ama iskuulba ugu jiro?
Saddex marxaladood aan leenahay. Marxalad waa asaasiga, farbarkii, taxfiidulqur'aankii, hawshaas gooni ay u socotaa. Waxaa kaloo leenahay machad oo culumta sharciga lagu barto oo machad Ibn Mubaarak lilculuum sharciya, muddo 7 sano 8 sano socdo asagana, oo ka tirsan raabidatu madaari, raabidatu macaahid fi Somaal, oo xafiis madaxweedkooda ee Muqdisho uu yahay ee ka tirsannahay. Waxaa kaloo leenahay hadda dhowr sano a wadnaa dugsi hoose, dhexe, sare. Hadda ardayda noogu horeyso oo agoonta waxay fasalka waxay fadhiyaan form 2. Marka maadi iyo diini, maadaama adduunyada ay hormarteen, labadaba waa la jaan qaadnay.
Waa gartay. Sidaa ii sheegtay ardada waxaan barnaa dhahda qur-aanka kariimka, culumta shareecada iyo maadiga iyo diiniga. Ma jiraan arday aad ku talagalaysaan? Adduunka wuxuu isku bedelay xirfado. Ma jiraan ardayda inaad xirfado baraysaan?
Waa su-aal wanaagsan, khayr Allah ku siiya. Waa ku talagalnay hadda barnaamijka meesha dhismaha agoonta socdo oo kale, meesha waxaa loo diyaariyay qayb kombyuutarada lagu baro gabdhaha, qayb waxaa loogu talagalay sharqaanada in lagu baro. Xirfadahaas dhan inaan ka kaafino ninka meesha kasoo baxo, gabarahaada wiil u ahaado, inuuna gacanta hoorsanin oo ummadda dhinaciisa ka raaco aa ku talagalsannahay insha Allahu tabaaraka watacaala.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada markaan kasoo gudubno, waxyaabaha kale ay qabato maxaa ka mid ah iyadana?
Mu'asasada waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah barnaamij sanawi ah. Barnaamij sanawiga waa ifdaaru saa'im, in walaalaha sooman la afuriyo. 2017-kii aa bilownay, ilaa haddaa wadnaa. 100 qofaa ku bilownay. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay u dambeeyey 2025 waxaa kusoo xirnay habeen walba inaan 1000 qof afurino, walaalaha muslimiintana laga qaado, muslimiintana lagu afuriyo. Barnaamijkaas waa barnaamij sanawi ah. Waxaa kaloo qabanaa tartamada Qur-aanka Kariimka oo sida musaabaqat alxaafidaat inaa aragtaa laga yaabaa. Dhowr sanaa soo qabanay, 3 sano, sanadkii afraad, sanadkii hadda soo dhaafnay xoogaa farsamee nooga baaqatay. Marka insha Allahu tacala sanadkan waa ku rajo weynahay musaabaqaadkaas oo xaafidaad gabdhaha 7 jir iyo 70 jir, gabar walbo way u furan tahay 7 jir iyo 70 jir. Waliba dahab ilaa 60 garaamaa lagu bixinaya kaalinta koowaad. Walaalaha muslimiinta ay naga taageeraan barnaamijkaasaa noola jiro. Waxaa kaloo noola jiro barnaamij warbaahineed oo isagana muddo 7 sano shaqeynaya, Idaacat Alqur'aan Alkariim Alxikma, Idaacat Alxikma lilqur'aan Alkariim ina aragteena laga yaabaa. Magaalada Baydhabo ay ka furan tahay. Xaaliyan waxay degan tahay Masjidka Carabta, magaalada dabaqa sare, masjidka waqaf ku degan tahay. Idaacaddaas oo idaacad maxalli ah oo barnaamijyada khayriga tabiso, subaxii laga bilaabo bacda salaati alfajr ilaa habeenkii bacda 10-ka habeennimo mise 4ta saac, nin walba soo u yaqaano ee khadka ka baxdo. Idaacaddaas oo duruus tafsiir, duruus diiniya kaamila dayso, siyaasad kama hadalno, barnaamijyo kale kama hadalno, wax walba only sidii masaajidka oo kale, duruus, wacyigelin, barnaamijyadaasay daysaa.
Waa gartay. Mu'asasada marka maxay u qabataa warbaahintaas?
Waxay ka taageertaa wariyaashii dhalinyaraa joogto.
Waa gartay.
Meel la fadhiisto waa ogtahay, meeshii korontada free ma aha, ayadaa dhabarka saaratay.
Waa gartay.
Meesha la degan yahay masjidkii waaye. Masjidka naftiisa oo ololeyntiisa, khayr Allah siiya guddiga masaajidka, wuxuu noo ogolaaday in ummadaas khayrka loo tabiyo. Masaajidkii maanta guriga kareena haddaa dhahdi waa garan kartaa. Masjidka qaybta kore ee na siisay. Marka mu'asasada ka shaqeysa barnaamijkaas annagaa u dhabar adeegnay. Marka waxyaalahaas dhanay ka saacidaa, maxaa yeelay baabuur kastoo socdo basiilaan ma socdo.
Wax walboo la dhaqaajiyo waxay u baahan yihiin fan. Fankina marka in nin u ololeeya u baahan tahay. Marka ololahaas Hamsatul Wasligaasay ka shaqaysaa.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay. Mu'asasatu Daaha oo Alkhayriya goormaa la aas-aasay? Yaase aas-aasay?
Taaha Alkhayriya waxaa la aas-aasay 2008-dii.
Waa gartay.
2008-dii dhammaadkeeda la aas-aasay. Waxaa lagu bilaabay madraso, madrasa Taaha la dhaho, ilaa hadda shaqayso, ilaa 30 dufcadood arday ka badan oo magaalada ku nool ee Qur-aan ku barteen. Madrasadaas oo waagii la bilaabay Taaha ee bilowday, Ilaahay mahadiisa, hadda ardaydii meesha kasoo qalanjibiyey qaar jaamacadaha ay soo dhameeyeen, shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, shaqaalaha shirkadaha ay ku jiraan. Barnaamijkaas meeshaas oo kasoo bilowday. Weliba waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa maanta ardaydii madrasa Taaha mise muasasa Taaha ay soo bilowday, sidii dumarkoo kale ilmihii ay dhaleen maanta inay madrasada isla maanta dhigtaan.
Waa gartay.
Taas guushii ugu horreysa aa bilownay ahayd.
Waa gartay. Mu'asasada Daaha ciddii aas-aastay yay ahayd?
Taha Charity Foundation. Fikirka Taha Ilaahay ka soka anaa iska lahaa oo Cabdifatax Sheekh Xasana. Dad badan oo walaalaa igu saaciiday oo fikirka ila qaatay, laakiin hooyo, aabbo, aas-aase u dhabar adeega Ilaahay ka soka hadda anaa u weyn.
Waa gartay. Haye, waa kuma Sheekh Cabdifitaax?
Cabdifatax Sheekh Xasan Aadan waa qof bulshadiis ka tirsan, 1983-dii magaalada Muqdisho ku dhashay, isbitaal Digfeer ku dhashay, magaalada Muqdisho dhan kusoo barbaaray, ilaa 95-kii Muqdisho joogay. 95-kii wuxuu ka dambeeyey u wareegay Baydhabo Janaay. Baydhabo markuu u wareegay kadibna ku biiray Madarasa Fatraxmaan oo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, Allah xifdiyo, sheekha la wada yaqaano Soomaaliyeed, oo haddana aabba noo ahaa annagoo dhan, Sheekh Saalim Naaji Saalax, sheekh Yemani ahaa oo magaalada Baydhabo kheyr badan masaajidka Carabta aabba u ahaa.
Macalinka Dugsiga?
Maya, barnaamijka dhan jamciyadda waxaa la dhahay Fatraxmaan. Sheekha barnaamijka dhan aabba uu ahaa Sheekh Saalim, annagoo dhan aabba noo ahaa. Baydhabo 95-tii tagay, meesha barnaamijyada diiniga, madaaris taxfiid Qur'aan meesha ka dhameeyey, meesha barnaamijyada diiniga ku bartay, aas-aaskiisana sheekhaas oo Yemaniga ahaa soo tababaray. Sheekhaasaa barnaamijyada agoon iyo danyar wax bari jiray. Fikirkana sheekhiisa oo Sheekh Saalim, Allah u naxariistee, ka dhaxlay oo barnaamijka lagu soo tarbiyeynyahay bulsho in loo adeego, ilaa haddana bulshada in loo adeego u taagan. Sheekh Cabdifatax waa ninkaas.
Haye, xilligaaga dugsiga Qur-aanka Kariimka maxaad ku xasuusataa?
Muqdisho intaa joogay waa taqaanaa, waxaa ku mashquulsanaa dugsi iyo waxaa isla dhigan jiray iskuol.
Waa gartay.
92-dii waxaa ka tirsanaa ardaydii lagu biloobay madrasadan ku taalo siliga Amerikaanka, hadda Zubayr loo yaqaano. Asalka horena Cabdalla Cazaam aa lagu soo bilaabay. Cabdalla Cazaam see u ahayd, Cabdullahi Zubayr aa loo bixiyey. Zubayr see u ahayd, markii dambe haddana Zubayr aa lagu soo celiyey. Maxaa yeelay fikirka islaamiga waa la socotaa, waa lala dagaalamaa. Cabdullahi bin Zubayr, Cabdalla Cazaam la dhihi jiray, waxaa ninkaas mujaahid waa la dhahaa, magaciisa man anfacay, waa lasoo damiyey. Cabdullahi bin Zubayr aa loo bixiyey. Cabdullahi bin Zubayr haddana saxaabi jaliil oo ahaa, see ku dhacday ma ogi, haddana Zubayr aa loo yaqaanaa. Marka madrasadaas dhigan jiray, dugsina dhigan jiraa ahaa. Marka bini aadankana hadda fursad waxaa uga faa'iidaysanaa ninka markuu isla wado iskuulka iyo Qur'aanka, labada mid unbaa adkaanayo.
Waa gartay.
Inuu isla barto way ku adag tahay.
Waa gartay.
Waagaas marka Zubayr ilaa dugsi dhexaa ku gaaray. Markii dambe Baydhabaa u qaxnay dagaaladii 95-tii magaalada oo hogaami kooxeed ee qabiilada ku dhex maraaya Madiina dagaal ka dhacay awgeeda.
Waxaad aaminsan tahay adiga in waxbarashada dugsiga iyo waxbarashada oo Qur-aanka Kariimka inaan la isku wadi karin?
Iskuul bataatan seef hal gal laba seef lama gelin karo. Ani fikirka waxaa aaminsanahay dugsi Qur'aan iyo iskuul ma isla qaadi karo ardayga.
Hay, goormaa la geyn karaa ardayga dugsi Qur-aan oo dhigtaa? Iskuul in la geeyaa la rabaa, waalidiinta iyo macallimiinta waa isku dhiban yihiin. Goormaa marka ardayga dugsi Qur-aan waa uu dhameeyey la dhihi karaa ama waa uu ka gudbay, iskuulaa loo gudbin karaa?
Wallahi ani waxa fikirka waxaa aaminsanahay canuga 7 sano soo jiro haddii farbarkiisa la hagaajiyo, farbarkiisa oo hagaago, laaziman hadduu farbarkiisa hagaago 10 sano soo jiro Qur'aan waa dhamayn karaa.
Waa gar.
3 sano ugu badnaan, 4, 5 sano xataa gaarsii, 11 sano waa.
Marka asal waxaa ah in Qur-aanka uu si fiican u barto, kadib iskuul in la geeyo.
Nin Qur'aan xifdiyey meel walbaa geysid wax reebaya male.
Waa gartay.
Hadda waxaa laga yaabaa cunugaas 11 sano markuu gaaro Qur-aanka dhameeye, cunugii dugsi iskuul isla waday oo meesha iskuulka fadhiyey haddii la geeyo cunugaasaa ka hormaraya. Waa la ogaaday.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waagii marka Muqdisho annagoo degan 95-tii dagaaladii markay dhaceen, dagaal hogaami kooxeedada iyo qabaa'ilka, waxaa u guurnay Baydhabo Jannaay.
Waa gartay.
Baydhabo markaa tagnay iskuulkiya boosta leh.
Madrasadan Faturaxmaan aan ku biiray oo Sheekh Saalim, khayr Allah, Allah u naxariiso, iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari, Allah xifdiyo, gacanta ku hayeen. Madrasadaa seexanaynay, madrasadaa cuntada ka cunaynay, annagoona aqoon ahayn in Ilaahay dartiis wax naloo baray ahayd. Meeshaa ku biiray, muddo 3 sanaa ku xaraysnaa, qur-aankiyaa xifdiyey, dadka masaajidda ka tujiyaa naqanay. Annagoo qur-aanka dhamaynina waxaa naqanay inaa macallimiin naqano. Waxay ku timid ardayga intuu yar yahay haddaa nudqigiisa saxdid, farbarkiisa saxdid, hadduu xataa 10 jus dhameeyo, macallin kaamil waa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay wuxuu soo dhaafay way saxan yihiin, waxna wuu gudbin karaa.
Aad iyo aad.
Aniga anoonan 10 jus dhammayn aa macallin ah xalaqa la ii dhiibay.
Waa gartay.
Waxayna ku gaartay dadaalka macallinka. Sifa ahaan hadda markaa ku xasuusiyo, annaga Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala iyo annaga waxaa dhexdeena ku jira laba macallin. Ani macallinkeyga macallin Aadan aan ahaa.
Waa gartay.
Aadan Axmed Yarow, hadda Allah xifdiyo, wuxuu ku nool yahay USA, America. Macalinkiisa macallin Cabdullahi Tajwiid aa la dhihi jiray. Jira maskiin Masjid Abubakr Sadiiq odayga joogi jiray, Allah u naxariis, waa dhintay. Sheekh Cabdullahi Tajwiidna Sheekh Cali Suufiya macallin ahaa.
Waa gartay.
Marka silsiladeena saasay u taxnid.
Waa gartay. Dugsigaaga qur-aanka markaad dhigan jirtay, ma xasuusataa aayad si gaar ah kuu dhibtay, wax oo saameyn kugu yeesho oo aad ku xasuusato qur-aanka kariimka barashadiisa, ma jiraan?
Waa su-aal wanaagsan, khayr Allah ku siiyo. Ardayda mise ilmaha ayagaaba kala activesan.
Waa gartay.
Sideydaba ardayda na furan oo fahmadooda furan aan ku jira.
Waa gartay.
Macalinka maadaama meesha ay kuleed ahayd, wuxuu Ilaahay ugu guuliyay horta macalinkaa u dhowaa, macalinkaa khaadim u ahaa. Macalinkeena waagaas ma guursan.
Waa gartay.
Macalinkaa dharka u dhaqaayey, macalinka raashinka loo keeno aa u geynaayey, wuxuu soo reebaa cunaayey, macalinkaa la fadhiyey duruusta cashirka markana loo galo waa ka bixi jiray. Dadka activeka ka mid ahaa. Hadda point yar oo inaa ka faa'iidaysan rabaa jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaga qur-aanka waxaana loogu dhameeyey ilqaa meers.
Inaa meersato.
Bacda salaati alfajri kasto marka salaada la tugto waa fadhiisan jirnay.
Waa gartay.
Markaa fadhiisano, adkaar subax walmasaa la akrinaa. Marka la dhameeyo, 25 arday ahayn, waa fadhiisanaynaa, macalinka aayadda u beerinaa, waa ka daba qaadaynaa annaga. Markuu safxadda dhameeyo waa aamusaynaa, macalinkaa safxadda akrinaya waa dhegaysanaynaa. Mar saddexaad annagaa isla akrinayno, macalinka wuuna dhegaysanaa, waa la kala tegaya. Waxaa laga yaaba 30 daqiiqo, hal saac kadib arday walba inuu cashar ka soo baxo.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in waqti hore la tegi jiray dugsiga qur-aanka kariimka. Xilligaanne caruurtii inay waqti hore soo kacaan inta badan waa ay ku adag tahay. Taa maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah isbeddelka bay'ada.
Waa gartay.
Waageena moobeella ma jirin.
Waa gartay.
Wax la fiirsada badan ma jirin.
Waa gartay.
Ummadda hamina waa hayna annaga meeshaa ku xaraysnayna college ahayd, niyadeennana ina wax baranno annaga iyo waalidkeena waa naga go'need.
Waa gartay.
Hadda caqabaadka taagan waxay tahay ummaddii hamu dunya, adduunyaa la weynaa, diintiiba 30% xataa ma ogola dadki, iskuulkaa la weyn.
Waa gartay.
Marka qaybtaas fikirka waalidka xataa qaybay ka tahay. Waxa ugu muhiimsan teena iska dhaaf, dadkii hore markaa wareysatay baadiyaha qur'aanka waxaa la baran jiray qabla salaati alfajri, ardayda la soo kicin jiray, dabay shidan jireen, waana looga soo sheekey.
Waa gartay.
Bacda salaati alfajrina way socon jireen mise cashir ay qaadan jireen. Hal saac iyo bar, 2 saacna nin walbo beertiisa xoolihiisa oo aadi jiray.
Waa gartay.
Annaga waxaa arkaya hadda canug hal saac iyo bar, hal saac kitaabka wato dugsiga u socdaa, caloosha loo soo buuxiy. Madrasada markuu tago asaa hurdaaba haysa cunug.
Badarka soo cuno darteedu hurdo la qabaysaa.
Waktiga fiicnaana waa laga bahdilay.
Waa gartay. Hadda maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka arrinta soo dhaqsashada ah in canuga ciyow yimaado, faa'iido noocaa ugu jirto?
Horta naftayda iyo dhammaan walaalaha waxaa u dardaarmaa macalimiinta. Hadda waxaa laga yaabaa inaa aragteen tasxiixa maraynaa annaga 95-tii tasxiixa annagoonan juscama gaarin aa tasxiixna loo sameeyey. Canuga intuu yar yahay macallin mas-uuliyadaa ku saaran. Ilaahay ka cabso, farbarkiisa hagaaji. Farbarkiisa markaa hagaajisid, nudqigiisa hagaaji. Waduxaa ilaa birabinaas, cunuga nudqigiisa haddii la saxo, xarafka waduxaa iyo xarafka baqra ku jiro isla xarafka le waay.
Wixii dhan waa hagaagayaan.
Waa gartay.
Ibtilada marka hadda waxay ka jirtaa canugii farbarkiisaa lasoo qalday, nudqigiisa ma saxna, cashirkii bax soo diyaarsaa la leeyahay, cunugii alihiisa ka alla waaye. Macallinkii 100 arday iyo 50 arday inuu isku hayo rabaa, ma hayn karo. 2 saac.
Imise arday oo canuga hay karaa macalinka, imise caruur ayuu hay karaa si uu qur-aanka u baro? Sidaan aragnay hadda caruurtii tiradooda ay ka badatay, macalinkii waa hal qofood. Marka maxaa isleedahay?
Wallahi Maximum hadday farbar yihiin horta 20 inay ka yaraadaan fiican. Hadday taxfiid yihiin, farbar yihiin, 30 inay ka badan. Ani taqriirkayga 30 wixii ka yar, 20 iyo 30 inta udhexayso macallin wuu qaadi karaa.
Waa gartay.
Laakiin wixii ka badan ceebaa ka imaanaysa. Pointiga u soo laabto.
Waa gartay.
Ardayda inay soo kalahaan maskaxda fresh waaye subaxi.
Waa gartay.
Laba waqti oo annaga o dhan aa dayacno oo ugu wanaagsan aa jirto. Labada waqti maxay kala yihiin inaa dhahdaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Maa bayna salaati almagribi wa salaati alcishaa iyo maa bayna alfajri ilaa tuluuci shamsi.
Waa gartay.
Labadaas waqti waqtiyada ugu qaalisan waa. Ninkii salaad subax ka hor mise kadib salaamu calaykum marka la dhaho hurdo aa ku laabanin, ardayda cashir u meeriyo, madrasada imaada dhaho, cashirkooda u meeriyo, nudqigooga saxo, canugaas way ku musawirmeen, maxaa yeele nadiif waa warshid. Laakiin canug markay qoraxda soo baxda lasoo kiciyey, salaad subaxa aan soo tukanin, canjeere iyo saliid macsare laga soo buuxiyey, waxba ma galayaan.
Waa gartay. Dhankii qur-aanka ku soconaa, magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray barnaamij loogu magac daray Khayrukum. Barnaamijkaas waxaa la dhahay dadka waaweynaa loogu talagalay. Adi barnaamijkaas ma kusoo gaaray?
Imaashaha Muqdisho aa imaaday, Khayrukum aa kasoo qayb galay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay barnaamijkaa ku shaqeeyaaba waxay tahay Khayrukum.
Waa gartay. Haye, ma isleedahay marka barnaamijka Khayrukum Soomaaliya waa ka dhaqangeli karaa? Qaabkoona uga dhaqangeli karaa isleedahay?
Hal meel waa ka dhaqan geli karaa.
Waa gartay.
Hal meelna ma ka dhaqan geli karaa.
Waa gartay.
Weliba hadalkaa inaa iga duubtid si saxa loo qabtaa rabaa.
Waa gartay.
Haddii fikirka adduunye laga dhigo, Sheekh Axmed Nuur Jimcaalaa furay, Hormuud niwaadka u weynaa furay, Soomaaliya ninka lacagta qabayaa furay, Khayrukumaa la bilaabay, lacagaa la bixinaa, maskaxda dadka saasaa ku jirta. Run igu imaan.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.
Ra'yigaas saasaa ku jirto dadka dhan.
Maskaxda macallimiinta iyo dadka maskaxdooda saasaa ku jirta.
Sababtoo ah wuxuu maskaxdooda u jirta ninka furaa waa ninka waxay ka mid yahay dadka ugu taajirsan Soomaaliya.
Haddii Khayrukum maskaxda Axmed Nuur Jimcaale iyo lacagta la fiiriyo, nin kasta macallin kasta lacag u hanqartaago, ma soconayso.
Waa garta. Haye, maxaa xal eh marka?
Waxay ku soconee macallin walbo iyo masaajid walba qofka joogo barnaamijkan Ilaahay dartiisa inuu u qabto.
Waa garta.
Lilaahi ee ka ahaato. Hal xaraf aa gudbisay, adduun iyo aakhara ajaraa ka heli. Qof weyn bar, qof yar bar, liwajhi illaahi inaa u qabatid.
Waa garta.
Laa lisheekh Axmed Nuur walaa lisheekh Cabdirashiid walaa lisagiir walaa likabiir.
Waa gartay. Macalinka hadda, macalimiinta dugsiyada qur-aanka inta badan waxay xoogga saaraan caruurta. Barnaamijka Khayrukumna waxaa loogu talagalaa la dhahay dadka waaweyn. Marka macalinka sidee ugu suuragelaysaa inuu caruurtiina wax u dhigo, dadka waaweyn uu waxna u dhigo? Taasay ku suurageli kartaa isleedahay?
Macalinka waxay u suurageli kartaa inuu waktigiisa waqti ka mid a Ilaahay dartiisa u quuro.
Waa gartay.
Maxaa ka mid ah madaarista badanaa ma la dhigto bayna almaqrib walcishaa.
Waa gartay.
Maqrib cisho dhexdooda inuu waqtigaas Ilaahay dartiisa siiyo, dadka xaafadda siiyo, labo, saddex, afar, shan oo xalaqo u sameeyo, Ilaahay dartiisa u gudbiyo.
Waa gartay. Dadkii sidee looga dhaadhacsiinaa inay yimaadaan masjidkii? Masjidka horta dadku waa kusoo dugtaan, laakiin inay qur-aan u fadhiistaan taasaa waxay rabtaa juhdi iyo dadaal. Qaabkee marka isdhihi kartaa waa looga dhaadhacsiin karaa?
Waxay u baahan tahay in buraarujin badan, masaajidda wacyigelin badan Laga sameeyo.
laga sameeyo. Waa gartay.
Fadaa'il lqur'aan dadka looga sheekeeyo.
Waa gartay.
Lagu buraarujiyo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay fiiri hadda adi malab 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 markii lagugu hayo, malab wuxuu yahay ma taqaani.
Sax waay.
Laakiin hal mar afarta ku gelina waa leefe, maxaa dareemay?
Macaankiisa dareema.
Ummadda waxay rabtaa in aakhara lagu xiro.
Waa gartay.
Fikirkooda fikrul aakhira laga dhigo.
Waa gartay.
Maanta haddaa baratid, adduunya aakhira adaa ku liibaanaysid. Hal xaraf haddaa baratid, adduunya aakhira adaa liibaanaysid.
Waa gartay.
War qur'aanka baro, darajaadka aakhira meel fiican ha ku gaareen.
Waa gartay.
Macallinkana Ilaahay dartiisa ka ahaato, dadka waaweynna la buraarujiyo, xoogga la saaro, ilaahigooda lagu xiro, Guul adduunya aakhira lagu gaara.
Waa gartay. Barnaamijkan Khayrukum waxaa laga dhex fulinaa la dhaha masaajida. Inta ugu badan masaajidda waxaa ku dugtaan ragga. Dumarka maxaa xal u ah?
Dumarka khayr Allah ku siiyo, xalaqaad gooniya in loo sameeyo fikirkeeda tahani.
Waa gartay.
Ani hadda kula hadlaayo 410 arday agoon aha inaan ku dhahay.
Sax.
210 waa gabdho.
Waa Sax.
Waa dumar. 200na waa wiilal.
Sax.
Dhabta markaa kula hadlo, wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha gabdhaha jeclahan hadda.
Inaa wax barto.
Ha.
Waa sababta maxay tahay?
Mustaqbaliyan waxaa laga yaabaa inaa gabdhaha la u wada guuro.
Sabab maxay tahay?
Wiilashii imtixaanana daba taagan.
Waa gartay.
Canuga markuu madaxa soo taagan, kii u dhow bajaajo wadaa.
Sax.
Kan kale tahriibo aadaa.
Waa gartay.
Kan kale adooba kuu xanaaqsan yahay.
Wuxuu kugu xanaaqsan yahana ma yaqaan.
Wuxuu kugu xanaaqsan yahay mataqaani.
Waa gartay.
Gabadha laakiin 24 sac bashaash waay.
Sax.
Macallin ay ku leedahay waa faraxsan tahay, bajaajna ma aadeyso, meel kale ma aadeyso, ilaa ee guri Ilaahay guri fiican oo u sahlo la guursado ma ogiye. Anada gabdhaha agoonta waxaa ku ballansanaa ilaa jaamacad inay wax bartaan.
Sax.
Waana bashaash.
Waa kala talisaan guurka, arrimahaas guurka waa kala talisaan oo intaysan ku degdegin.
Ayagaaba yaryarba hadda.
Sax.
Ayagaaba yaryar gabdheheen.
Aad iyo aad. Ustaad, gabagaba ayaan ku dhownahay waraysigeena. Waan kaaga mahad celinaynaa mar kale inaan naga aqbasho waraysi inaan kaa qaadno anagoo ah bahda Bidhaan Production. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Su-aalaheena ugu dambeeyo waxaa ka mid ah waxbarashada Qur-aanka ka hadlaynay. Qur-aanka kariimka iyo barashadiisa faa'iidada ay leedahay cid looga sheekeynayo ma jirto, balse dadka qaar, gaar ahaan dadka waaweyn, inay isdhaanaa dhici karto, fahamkiyaa kugu yaraaday, carabkiyaa kaa cuslaaday. Arrintaas maxaad yacni ku dhiirigelineed oo ku wacyigelinayd dadka?
Wallahi Qur'aanka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waa sahlan yahay. Annaga waxaa dhahnaa reer Aalta Jubba, reer Koonfur Galbeed, waa baryaw i waaw quraameed ay badan yelere.
Sax.
Ma fahmaya dadkaas? Waa baryaw i waaw quraameed ay badan.
Sax.
Waxaa laga wadaa waa barinaayo ma habeen maalin kasta waa dhasho iyo Qur-aanka waawgiisa yaa badan?
Sax.
Waxaa badan Maalin walba.
Maalin walba. Sax.
Ani kula hadlayo waxaa xasuustaa mise aa ogahay gabadha eedada, maamo eedadeyda ah, adeerkeyga qabo, baadiyaa laga soo guursaday 90-kii, Muqdishaa lasoo dejiyey. Kheer Allah siiyo, masaajid Cuthmaan bin Cafaan Madiine ku yaallo, Macal Xasan codka xabeeb kale ninkii yaqaana waa yaqaana oo macmacaanka.
Sa fiican.
Alifaa meesha loogu bilaabay. Muddo 10 sana ka yar Qur-aanka dhan way dhamaysay.
Maasha Allah.
Qur-aanka wuu fudud yahay, laakiin casmi iyo ujeeditaan oo rabaa. Haddiiba aad qalbiga ku qabatid inaad Qur-aanka baratid, niyeysatid, Ilahay waa kuu fududay.
Inama alacmaal biniyaat waay. Inama alacmaal biniyaat.
Waxaa kaloo tale Waxaa kaloo talo jeedinaa dad badan oo Qur-aanka aqoonin inay Qur-aanka bartaan rabaana imaan doono.
Sax. Waa garta.
Reer Khayrukum talaa siinaa.
Waa garta.
Dadka waaweyn memory laga dhigin.
Sax.
Inuu weyn kuusoo fadhiisto barbanaas la uga bilowdid, faatax la uga bilowdid, ha yeelin.
Sax.
Ummadda ha la farbaro.
Asal farka farta barka ah.
Ninka farbar haddaa bardid, beri baqara asaa akhrisanaa.
Sax.
Laakiin memory card oo kale faataxa u meeris, barbanaasaa u meeris, faatixda barbanaaska memory waa qabanaa le, isaga baqara wax kagama jiro, Qur-aan kalena ma akrin karo.
Sax.
Hadda ardayda Carabta fiiri, xifdiskooda waa adag yahay, laakiin Qur-aanka meesha u dhiibtid waa akrinaa, farbarkooda hagaagsan.
Taasaa farbarkaa sabab u ah.
Ha, cunuga Qur-aanka kor ma ka akrin kara, laakiin kitaabka u dhiib, baqara u dhiib, alcimre u dhiib, ancaam u dhiib, meeshaa rabti u dhiib, dhag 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 u akrinaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku talinaa reer Khayrukum, ummadda waaweyn hala farbaro, dhowr bilood farbar ah hala sii. Farta markay hagaagto Qur-aanka ha loo bilaabo.
Waa gartay ustaad. Qaybihii kale ee waxaa kusoo laabanaynaa mu'asasada Daha Alkhayriya. Waxaa jiro mu'asasada Daha inay wado dhismooyin loogu talagalay in looga qaato, looga qayb qaato. Waxaa jiro mu'asasada Daha inay wado barnaamijyo ama mashruucyo lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Barnaamijyadaasi haddaan dib ugu laabano, maxaa ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa?
Jazaaka Allahu khayran. Barnaamijka u weyn adiga iyo ummadda Soomaaliyeed aa ku baraarujinayna waxay tahay dhismahan aa ujeedaan shaashadana la idiin soo saaray, mashruuc binaa markas Alfirdows lircaayat alaytaam lilbanaat. Waa xarunta dhismaha gabdhaha agoonta Alfirdows Baydhabo Janaay oo la bilaabay 1-dii Agost 2021, muddo 4 sano iyo jajab uu socdaa barnaamijkan. Haa, hay-ad ma dhisin, Dowlad ma dhisin. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkhayrka caalamka meel walbay joogaan, Soomaali le, ajanabi le, aa ka wada qayb qaatay dhismahan. Aa ujeedaan, marka la tusiyey dadka maskaxdooda ma galayso, laakiin wax walboo Ilaahay loo kaashto inay soconayaanay tusaale u tahay. Hadafka ugu weyn loo dhisay wuxuu yahay 400 oo gabdhood oo agoon ah mustaqbalka dhow in lagu xareeyo, ay ka helaan waxbarasho, caafimaad, jiif ilaa heer jaamacadeed. Ardayda gabdhaha aan qabanaynana degmooyinka, tuulooyinka noo dhodhow Koonfur Galbeed inaan ka soo aruurino gabdho 5 jir ilaa 6 jir yaryar lagu aruuriyo, madaxa laga xiiro, xanaano loo sameeyo, mustaqbalka hooyooyinka mustaqbalka Soomaaliyeed meesha ay kasoo baxaan mustaqbalkana.
Madaxa laga xiira maxaa ula jeedaa?
Aas aas.
Haa, saasaa ula jeedaa.
Ha, bilow waa ka wadaa. Gabar 5 sano jirta madaxa haddii laga xiira dhib male. Waxaa ka wadaa Maya, aas aasaa ka wadaa oo alif meesha loogu bilow.
Si kale u fahmaana. Waa garta.
Mustaqbalkana maraheeda ee ummadda Soomaaliyeed wax ku taraan. Maxaa yeele maanta nin walba gabar dhisanoo rabaa.
Aad iyo aad. Sidaas sheegtay, nin walba wuxuu raadinaa dhahday gabar dhisan. Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan markaskan dhismihiisa iyo arrimihiisa?
Marka waxaa leeyahay barnaamijka 75% gabagabow maraa, waa ujeedaan. Hadda mutuleeladiyaa saarayna, albaabaa la saaraa insha Allahu tacaala, dariishooyinaa la saaraa, rinjigiyaa u dhiman, korontadiyaa u dhiman, derbigii weynaa u dhiman, boosaneeradiyaa u dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay daraadiisa meel walba oo aada joogtid uga qayb qaado. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro. Maanta waxaa la baxdid aa beri hore kuu jiro. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliya haddaad joogna, hadda adiga saaxiibkaad haddaa israacdaan, kubishiin iyo sheetar haddaa cuntaan, $15, $20 inay idinka baxdo. Annaga $20-ka waxaa laga yaabaa laba looroo shamiinta ah inay noo goyso, meel fiican noo cubto, adna aakhira hore kuu jirto.
Waa garta. Meeqa ugu yar oo looga qayb qaadan karaa barnaamijkan?
Hal senti hataa.
Hal senti waa.
Hal senti.
Waa garta.
$100,000 bixi, hal senti bixi, $1 bixi, adi iyo rabbigaada. Lambarkana shaashadda ku qoran yahay. Waxaa awoodid nagala qayb qaado. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa dhamaystirkiisa inuuna gaarsiiyo Bidhaan iyo adinkana nagala soo qayb gashaan insha Allahu tabaaraka watacaala.
Insha Allah, daafurkiisa waa kaala soo qaybgeli doonaa.
Shukran, jazaaka Allahu khayran.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada ku nool Koonfur Galbeed. Inta aan ku kulmayno waraysi ceenkan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullah, jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.